Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa kheertaa wada naga daawanaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba akhyaare, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeena Somaliland Maanta ayaa gebi ahaanba waxaanu kusoo qaadanaynaa shir ballaadhan oo ay soo abaabuleen garabka haweenka xisbi qarameedka Kulmiye laanta Sweden, halkaasoo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota Somaliland, sidoo kale xisbiga Kulmiye iyo taageerayaal aada u fara badan oo ku sugan magaalada tan Göteborg ee wadanka Sweden. Haddaba barnaamijkeena gebi ahaan barnaamijkaas ayaan kusoo qaadanayna oo ujeedadiisu ay ahayd sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbi qarameedka Kulmiye dalkan Sweden iyo guud ahaanba dalalka Scandinavianka. Barnaamijkaas oo ka dhacay magaalada Göteborg aynu dhammaanteenba wada daawanaynaa. Waxaana ku bilaabmay islamarkaana uu u dhacay shirkaasi sidan.
Xafladeeni ayaynu furanaynaa. Xafladeenu caawa waxa weeye waa dardargelinta xisbiga Kulmiye, garabka haweenka. Inta aynaanu furan barnaamijkeenna, waxa aynu ku furanaynaa, maadaama aynu dad islaama nahay, aayad qur-aana. Waxaana inoo akhriyaya aayadda qur-aanka Cabdiweli Daahir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.
Ilaahay haynugu anfaco aayadda qur-aanka. Barnaamijkeenna ayaynu halkan caawa ku furanaynaa. Barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay waa dardargelinta xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka oo soo qabanqaabiya caawa xafladeennan caawa halkan aynu isugu nimi. Waxaynala jooga caawa madaxdii xisbiga Kulmiye ayaa halkan inala jooga. Haddii aan iskiin baro, dhinaca ugu horeysa waxaa ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga Fuaad Kamil Ciise. Waxaa kaloo isaguna guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cusmaan Abshir. Waxaa kaloo jooga halkan xidhiiryaha guud ee xisbiga Kulmiye, waxa weeye waa Suldaan Xasan Tamuuje, ninkaa yar halkaa fadhidaan ee. Waxaa kale oo halkan caawa inala jooga waa la taliyaha madaxweynaha warfaafinta Khadar Xasan Cali Gaas oo ah. Waxaa jooga halkan oo kale guddoomiyaha garabka haweenka ee Västergötland, waxa weeye Sahra Fani. Kinsi Shifero iyaduna garabka haweenka ee Uddevalla. Guddoomiyaha garabka haweenka ee Sweden waa Fani, Kinsina waxa weeye waa Västergötland. Raalli ahaada. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee Sweden, Sara Fani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa inoo sharafa halkan waxay nala joogaa madaxdii xisbiga iyo madax kale, madaxdii qaranka, madax ka mid ah, iyagoo inooga soo kicitimay meelo fogfog. Waxaan horta xoog u salaamayaa madaxda inoo timi, ayaan leeyahay soo dhawaada.
Aadna waan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo aada u salaamayaa martida sharafta leh ee halkan isugu timi dhammaantoodba, ee sida quruxda badan usoo ajiibay ayaan iyagana aada u salaamayaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar kale. Waxaan u malaynayaa caawa xafladdan aan isugu nimi martiqaadka xusbiga Kulmiye madaxdiisa sarsare ay inoogu yimaadeen. Runtii farxad bay inoo tahay dhammaanteenba, iyagoo maanta meelo fogfog ka kala yimi, iyagoo inoo soo kicitimay jidad dhaadheerna inoo soo maray, iyaga oo ay inoogu yimaadeen magaaladii aynu inagu deganayn ee magaalada Gothenburg. Farxad bay inoo wada tahay. Waxaanan leeyahay inta soo ijiibtay iyo inta soo socotaba, wasalaamu calaykum, soo dhowaada baan leeyahay. Runtii waxaa halkan maanta aniga si gaara iigu farxada madaxdii xusbiga oo caawa magaaladaydii timi, anigana si gaara bay farxad iigu tahay oo meelo fogfog iiga kala yimi, oo ay dhammaantood ay ka maqan tahay Mujaahid Foosiya Gabax ay ka maqan tahay iyo xubno kale oo fara badanba ay ka maqan yihiin, laakiin intoodii sarsare ay joogaan Foosiya mooyaane. Aad bay iigu farxad gaara bay aniga ii tahay. Waxaan idiin sheegayaa xusbiga Kulmiye maxay ahaytoy magaaladan waxay u yimaadeen in xusbiga aanu u dardargelinay in xusbiga kor loo qaado, maxay ahaytoy, oo weliba garabka haweenka waxaanu ku daadinayna, garabka haweenkaanu kusoo qabanqaabinay. Waxaa runtii juhdi geliyey hablaha ayaa juhdi geliyey halkan soo fadhfadhiya iyo qaar maqanba. Waxaa aad farxadii ah oo aad mahadii ugu celinayaa hablaha juhdiga badan geliyey ayaan aad ugu mahadnaqayaa ee nala ka qayb qaatay ee sida quruxda badan la noola daadihiyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay runtii qof waliba wuu fahansan yahay arrinkaynu halkan u nimi. Waxa weeyaan maanta xusbiga Kulmiye magaaladan aynu joogno waxaan qabaa maxay ahayd dad inagaga badan oo xusbiga Kulmiye dadka ku nool inaanu jirin. Runtii magaalooyinka lagu faano ee xusbiga ku faano weeye magaaladani. Xusbigu ma aha inuu madaxtinimada uun. Hadda haddii madaxweynaha, aad baan u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkoodaba, hadday haddada uu Siilaanyo uu maanta ka tego, mid kalunbaa qabsanaya xusbigii. Haddii xitaa mid kale qabsado, dee xusbigu inuu noolaadaabaa la doonaya. Haddaa isleediin madaxweynaha qofkii dee berigaa ku ridayeyo, dee madaxweyne wuu qabsaday aynu ka seexano. Xusbiga looma baahna sidii udub inuu noqdo. Xusbiga waxaa la rabaa in gacanta lagu hayo, inuu xusbigu uu sii marba heerka ugu wanaagsan uu gaadhaaba la doonaya. Marka waan idinku dheeraaday, aad baa u mahadsan tihiin. Madaxdan waan salaamayaa, si gaaraan u salaamayaa madaxda sarsare juhdiga badanna soo gelisay. Dalmar waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan hablaha saaxiibna ayuu soo socdaa oo iyaguna asxaabaanu nahay, iyagana si gaaraan u salaamayaa. Ifraax baan salaamayaa oo gurigeeda maanta madaxda joogtay. Dhammaan waan idin wada salaaminaa. Aad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raallina ha layga ahaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sahra. Waanadiina waanu qaadanay. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa xidhiidhyaha guud, Suldaan Xasan Tamuuje. Raalli ahaada, magacyadu dee way.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan marka hore salaamayaa marti sharafta qiimaha leh ee halkan fadhida ee dhammaan xisbiga Kulmiye ah. Waxaan leeyahay reer Göteborg, waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntan iyo madashan quruxda badan eed caawa halkan iskugu timaadeen. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Sahra oo halkan ka hadashay oo runtii aad wax xog badan ka jeedisay, runtii abaabulkeeda iyo arrinkeedana muddo 3 bilood ka soo shaqeynaysay inuu arrinkani dhaco. Mar labaad Sahra waan mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan mar kale salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Fuaad Kaamil Ciise, guddoomiye ku-xigeenka Cusmaan Abshir iyo maareeyihii hore TV qaranka, iminkana ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda. Intaa haddaan ka gudbo, laba arrimood baan yar taataaban doonaa. Kolley guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuna faahfaahinta inta badan iyagaana siin doonaa. Anuu waxaan horta ku suntanahay xidhiidhiyaha guud ee Sweden iyo Scandinavianka ee xisbiga Kulmiye. Shaqadayduna waxay u badan tahay inaan dhammaan gobolada dalka dadka memberiska ama guddoomiyaasha noo fadhiya inaan xidhiidhiyo, inaan shaqada aan ku dhiirigeliyo. Sahra waxaan mar kale u ballan qaadayaa oo u baahan sidaan hadalkeeda ka dareemayo Hiil magaaladiinana haddaad reer Göteborg tihiin oo inaad xisbiga ku garab istaagtaan runtii, iyo aniguna inaan mar labaad soo garab istaago ee wixii xidhiidhinay u baahan tahay iyo wixii ay taageero ay u baahan tahayba inaan la garab taagno. Taa haddaan kasii gudbo, bal waxaan ka hadli doonaa xisbigan Kulmiye. Xisbigan Kulmiye waa ayo? Xisbigan Kulmiye taariikhdiisa haddaan kor maro, waa xisbi facweyna salballaadha, waa xisbiga ugu badan ee reer Somaliland ay aaminsan yihiin, codkii ugu badnaa ay ku doorteen madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan qabaa dimuqraadi baynu nay, saddex xisbi qaran baa ka jira. Anigu waxaan ahay qurba joogga, sanad kasta waddankii taga. Dadka reer Somaliland majority guda iyo dibadba xisbigay aaminsan yihiin oy codka la garab taagan yihiin maanta ka dhex arkeen mustaqbalkooga inuu xisbiga Kulmiyey. Haddaan intaa u daadego, Kulmiye dadku way isweydiiyaan in badanoo waxay dhahdaan Kulmiye waa lagu murmaa, waa xisbi muran badan, waa xisbi laysku haysto. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin ood makhraati ka tihiin, xisbigu horta waa xisbi lagu doodo. Kow, xisbiga dimuqraadiga. Marka labaad, Kulmiye ha doodo, waqti badan ha qaato. Maanta finally waa xisbiga qura ee qabsaday ee ku dhawaaqay 10-ka Noofembar in musharaxiisii iyo musharax ku-xigeenkii la doorto, ay ka diyaar tahay maanta inuu finally taagan yahay, uu sugayo taariikhda la tartamayo keliya. Waxaan ku hambalyaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha golaha dhexe Faysal Shabeel iyo dhammaan xubnaha Kulmiye ee soo qabanqaabiyey ee arrinkaas sida xaragada loo soo dhigay. Waxaanan qabaa labada xusbiye mucaaridka maanta inaanay weli madasha waxay la yimaadaan inay jirin. Marka haddaad maqashaan Kulmiyo lagu murmaa, xisbi waa xisbigii lagu murmo ee haddana keena wixii finally uu la dagaaltegiyey. Marka waa guul u soo hoyatay xisbiga Kulmiye. Dhammaan xisbiga Kulmiye waan salaamayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Suldaan. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, Cusmaan Abshir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore aan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa hablaha soo qabanqaabiyey shirkan weyn ee mugga weyn leh, xafladdan isugu keen yeedhay. Aad iyo aad baan runtii aan u hambalyeynayaa. Aan leeyahay jasaakumullah, wax wanaagsan baa qabateen, halgankeennu ku jirana halkii baa ka sii wadasaan. Waxaan halkan ka salaamayaa maarayihii hore TV-ga Khadar Cali Gaas iyo guddoomiyaha iyo xidhiidhiyaha iyo desaaraya intiina halkan joogta waan wada salaamayaa runtii. Oo maanta wuxuu inooga yimi Ingiriisku ka yimi, laakiin wax yar buu ka sokeeyey runtii dalka. Intayada imika halkan fadhina waxaanu ka wada nimi 2 wiig, 3 wiig baa laga wada sokeeyey runtii, aanu dalkii ka sokeyni. Laba laba bilood ku dhowaad baanu wada joogno, aanu ku maqnayn. Waxaan idiin sheegaya, idiin bushaaraynaya, waxa weeye dadku ama xusbiga ay aaminsan yihiin ee ay dadku ay ku naawiloonayaan, mustaqbalka dalka u arkaan inuu yahay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye waxay ku dooranayaan maaha cay, maaha aflagaado, maaha waxa weye xusbiga Kulmiye waxqabad buu dadku uu ku doonayaa, ku dooranayaa. Ta uu ku faanaya xusbiga Kulmiye in inteennan joogtana aynu ku faananaano runtii waa waxqabadka ay waxqabteen. Waa ogtiina, waa la socotaano, xusbiga Kulmiye markuu mucaaradka ahaa dee buug dhan buu qoray. Maanta buuggii haddaa wada akhridaan ama aragteen, waxa weeye wax lagu dareemayo wax ka dhimani wixii la ballan qaaday ma ay jiraan mogta. Bal dalkeenni markaad tagtaan milicsada waddooyinka, tacliinta, caafimaadka, biyaha, ceelasha iyo inta projectiga soo socda, madaaradeenna bal eega, samaad garan. Marka waxa weeye waxaa lagu qiimeynayaa waxaan leeyahay waxa weeye xusbiga Kulmiye waxa weeye maaha wax la iska raaci karo, wuuna waxa lagu raacaya waxa weeye waxqabad. Waxaan halkan aan runtii aad iyo aad doonaya inaan mar labaad iyo mar saddexaad baan Ku hambalyeeyo, ku taageero xusbiga Kulmiye. Muxuu ahaa wuxuu qabsaday shirkaa uu ku dhawaaqay ee imika horeba loogu hambalyeeyey ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Waanu ogeyna, waanu kaga nimi xusbiga madaxdiisa oo dhan baanu soo aragnay, waanu la soo shirray, wixii ay qabanayeen oo dhan bay farta naga soo saareen, waanu noo soo sheegeen in wakhtigan la qabanayo oo lagu dhawaaqayo. Runtii waana wax la isku wada raacsan yahay xusbigu. Wax meelaha lagu qorqoraya ha rumaysanina, waxba kama jiraan. Waxaad moodaa xusbiyada mucaaradku inay dee naf ka dayayaanoo isleeyihiin xusbiga markaa Kulmiya shirkiisa wax ka helaysaan, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa caawa, ama aan ogahay ama aan soo arkay, inaanay ka helin xusbi weyn oo dimuqraadiya uu yahay, dhexdiisana lagu tartamayo, marka lagu tartamana cidda soo baxda in lagu taageerayo oo halkaa halgankii looga wada gelayo. Marka taasna waa inaa ogaataan. Waxa weeye waxaanu leenahay xusbiyada mucaaradka waxba ka heli maysaan Kulmiye, wuxuunbaa cayada ugu badinaysaan. Waxa weeye xusbigeennu maaha xusbi cay, laakiin waxa weeye waa xusbi waxqabad. Waxaynu ku tartamanaa waxqabad baynu ku tartamanaa, waxna waynu qabannay. Inta 5ta sannadoodee soo socotana wax weyn baynu qaban doonaa, waxaynu soo saari doonaa waxa dambaynu qaban doonaa bugaagtaynu ku qabanaynay iyo waxaynu ku samaynayna moogta. Marka taa ku abshira, ku farxa, ku seexda. Waxa weeye inuu xusbigii sii koraya maalinba maalinta ka dambaysa 80% maanta. Hadduu boqolkiiba dhowr iyo 50 helay markii hore, boqolkiiba ugu yaraan 70 uu helayaa. Ha dhegaysanina wax meelaha caytanka ee laga hadlayo, innagu shaqo kuma lehna falagaadada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Ismaan Abshir. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guud ee xisbiga, Fuad Kaamil baan ku soo dhoweynayaa iminkana xiliyo tobada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يضلل فلا هادي له ومن يهدي فلا مضل له. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan marti sharaftan quruxda badan ee ka soo qayb gashay shirkeennan garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo dardargelinta xisbiga Kulmiye ee gobollada Southka Sweden. Waxaan halkan si ballaadhan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee loo soo qabanqaabiyey, loo soo habeeyey shirkan aynu maanta leenahay ee ka dhacaya caasimadda labaad ee waddankan Sweden iyo Göteborg. Waxaan si aada ugu hambalyaynayaa una salaamayaa guddoomiyaha ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Sahra, oo run ahaantii mujaahidad ah, si dhabana uga howlgashay, suurtana gelisay, iyada iyo madaxda kale ee gobollada uga timi, Kinsi iyo hablaha dhammaantood meesha jooga. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaad u soo diyaariseen, u soo qabanqaabiseen shirkeennan inuu ka dhaca maanta. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa sharaf noo ah maanta inaan idinla fadhino oo aan idinla joogno halkan Göteborg. Waxaan si aada u salaamayaa oon isagana soo dhoweynayaa oo marti runtii maanta innaga inagu ah markaan reer Sweden ka hadlayno, Khadar Cali Gaas, oo insha Allahu tacaala waddankii nooga yimi, ahna la taliyaha madaxweynaha ee saxaafadda warbaahinta. Soo dhowow baan ku leenahay Khadar, aad baad mahadsan tahay. Waxaan halkan idinkala socodsiinayaa guddoomiyaha garabka haweenka Foosiye Gabax, oo run ahaantii jeclayd inay timaado, ayse duruufo khaasi ay u suurtoobi waayday inay inagu soo gaadho. Iyadana waxaan igana anan ka ballan qaaday inaan salaanteeda iyadana idin soo gaadhsiiyo. Iyadana insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inaad ka guddoomi doontaan. Haddaan u soo noqdo xisbiga Kulmiye, run ahaantii waa xisbi lagu faano laguna faani karo, qofkii ku jirana sharaf ay ugu mudan tahay. Taa maxaan u leeyahay? Run ahaantii dalkeenna intii aynu la soo noqonnay dowladnimadeennii inaga luntay, dhowr madaxweyne ayaa ka soo taliyay dalka. Wuxuu soo maray xisbiyo kale ayuu soo maray. Maanta xisbiga Kulmiye wuxuu ku suntan yahay waxqabad dhaba oo xalaala Oo aan laga been sheegi karayn. Ka isku daya inuu inkiro oo been ka sheegaana waxa uu luminayaa, siday anigay la tahay, kalsoonnida uu rabo dadka inuu ka helo. Beena laguma helo. Haddaynu isweydiinno xisbiga Kulmiye waxqabadkiisa maanta, wuxuu xisbiga Kulmiye talada dalka hayaa waa 5 sanno. Shantaa sannadood Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu juhdi iyo xoog iyo maskax iyo caqliba geliyey dalkaa burburay siduu dhaqaalihiisii, joogi nabaddiisii uu u adkayn lahaa. Waanu ku guulaystay run ahaantii. Bini aadamku dee dad baa indhaha wax ku garta, dad baa maqalka wax ku garta, dad baa dareenku bini aadamku uu kala duwan yahay, laakiin ta dhabta ah waa bini aadamku wuxuu ishiisa ku arko iyadoon lagu warramin. Waxa xaqiiqdeedu ay caddahay oo markhaati madoontaa, muddadaa 5ta sannadooda ee uu talada hayay xisbiga Kulmiye, waxa Somaliland u soo kordhay in aanay u soo kordhin Somaliland intii ay jirtay oo dhan. Maanta haddaan is idhaahdo halkaa waxaad ka bilowdaa waxqabadkii xisbiga Kulmiye uu dalka ku soo kordhiyey, anigoo Ilaahay wejigiisa ku dhaaranaya, wallahi inaanan tirin karayn. Waxaan caadaystay inaan waddanka tago the last 15 years, 15kii sano u dambeeyey waddanka sanad walba waan tagaa. Isbeddelka qofka waxa dareema dalka ka maqan. Maanta wasaaradaha Somaliland sida ay u dhan yihiin, mid aan loo dhisin dhisme haykalkii iyo shakalkii dowladnimo ee wasaaradnimo leh ma jirto Somaliland. Waxaa kuu raaca xafiisyada tirahada badan ee wakaaladaha dalku leeyahay oo iyaguna sidooda loo cusboonaysiiyey. Haddaan waxqabadkaa isdultaaga caawa dhan ka bixi maayo. Waxaad ogtihiin dalkeennu waa kala wada go'dhaa. Axmed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ku suntanyey waxay u babac dhigi weyday dowladdii aynu ogeyn ee madaxa buureed ee dhaqaalaha buureed ee Siyaad Barre ee waddanka haysatay, waxay u babac dhigi weyday ayuu Siilaanyo u magac dhigay. Jidkaa dheer ee maanta isku xidhaya gobolkeennii Togdheer iyo Sanaag oo aynu naqaan fogaanshaha inta uu leegyahay, dowlado jira oo Afrika ka tirsan ayaan wallaahi awoodi karin, wajihi karin, qaabili karin inay xoog iyo raganimo intay la yimaadaan jid 300 abaf dhisi kara. Maantana waxaan idinku bishaaraynayaa, innagoo itaalkeenna iyo awooddeenna ka duulayna, Somaliland kamay helin caawimo caalamka, international community waxaynu ka helnay oo jidkaas ku saabsan ma jirto. Somaliland dowladdeedu iyadaas ku tashatay, waxayna la tashatay shacabkeeda xalaasha ee Somaliland. Waxay ku guulaysatay oo barnaamijkii ugu dambeeyey ee aan TV-ga ka soo sidayno aan martida ugu ahaa Dalmar aad daawanaysa nintiinii dee nasiibka u heshay inta ay marayso iyo dhismaha laamida dheer ee Ceerigaabo iyo Burco isku dhigtaa isku xidhaa inta uu marayo oo maalin walba la jarayo, xadhigga laga jarayo inta kilomitir ee maaragtay lagu biiriyey. Waxaana Kulmiye ka go'an in jidkaa la dhammeeyo oo la dhammaystiro. Xisbiga Kulmiye waxqabadkiisaas ee la arki karo ee la taaban karo ayuu ugu diyaar yahay inuu kaga qayb galo doorashada hadda inagu soo foodale. Waxaana hubaal ah in la dooranayo xisbiga Kulmiye, laguna dooranayo awooddiisa waxqabad. Dalka waxaa ku soo kordhay sidaas ayaynaan maanta haddaynu xabad xabad u qabanno aynaan uga tirin. Waxaan ka markhaati kacaya the last trip tribalkii ugu dambeeyey aan sameeyey, maadaama aan nahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Sweden, waxaan indhahayga ku soo arkay inaan bulshadayda reer Somaliland caamahan, hadday yihiin Kulmiye iyo hadday yihiin UCID iyo hadday yihiin, maxaan ku dhahdaa, Waddani iyo haddayna xisbiba ka tirsanayn, inaan ugu bishaareeyo inaan isdul taagay sida ay dowladda talada dalka haysa hadda xoogga u saartay In ay dhammaan meelihii looga baahnaa biyaha ay xoogga saartay. Waxaan isu soo dul taagay sida ay habsamida le u socdaan. Weliba waxaan ka markhaati kacayaa biyaha laga soo qaaday gobolka Gabiley, magaalada Gabiley laga soo qaaday, ceelashii ku yaallay halkaa laga qoday ee la gaadhsiiyey ilaa iyo magaalada aynu xuduudda la leenahay dalka Itoobiya ee Wajaale, oo aad distanceka intaa u dhexeeya aad dareemi kartaan, oo maanta dhammaystiran. Indhahaaguma rumaysanayaan itaalka aynu leenahay, aqoonsi la'aanta ina haysa, dhaqaalaha waddankeennu sida uu yahay iyo sida raganimada leh ee looga midho dhaliyey hadalkii madaxweynuhu ku dhawaaqay. Maalintii waan joogay, waan la socday madaxweynaha degmada Tog Wajaale ugu ballan qaadayay saddexdii ballamood ee la siiyey ee ay ka dalbadeen dadka degmadaasi degan. Waxay weydiisteen in magaalada biyo laga helo, waxay weydiisteen jidka u dhexeeya magaalada Kalabaydh iyo Wajaale isku xidha in laami laga dhigo. Run ahaantii meeshaasi waa beeraley, intiina galbeedka tagtay baa garanaysa. Hadduu roobku ka doo dhulku waa aad buu jilcisan yahay. Gaadhigu magaalada Kalabaydh iyo magaalada Wajaale laado oo isku jira around 20 kilometer waxay u kala dhexi jireen roobku markuu doo 3 habeen. Maantana waxaad ku tegaysaa 15 minutes. Kulmiya ballantii uu qaaday wuu ka soo baxay, waanu sameeyey. Aadna waxaan uga mahadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dowladdiisaba. Waxqabadda haddaan ka sheekaysanaa saasuu inoogu dheeraanaya. Run ahaantii dalkeenna maanta horumar la tiigsanayey oo xukuumaddu ay ballan qaaday ayuu runtii hayaa. Qaar uu qabtay, qaar uu wado iyo qaar insha Allahu tacaala uu wadi doono marka uu doorashada ku guulaysto, waanu ku guulaysanaya insha Allahu tacaala. Anigoon hadalka ku sii dheeraanayn, dacaayada rakhiisa iyo xisbiyo, run ahaantii xisbiyada mucaaridka iyo dalka ka jira maanta waxa nasiib darraa oo ayaan darraa xisbi qaran oo ilaa yowmul haada maanta aan joogno aan barnaamij uu ku howlgalo ama dalkan uu ku hago aan diyaarin, iyadoo doorashadii qabashadeeduna waxba aanay kaadhsanayn. Maanta labadaa xisbi manhaj u yaalla, buug u yaalla, sidii Kulmiya uu soo saaray badka soo dhigay ee uu dadka tusay uguna ballan qaaday waxyaabaha uu qaban doono haddii xukunka ku guulaysto, weli ka hadda lagama hayo, gacantana uguma jirto. Marka dalka ay doorashadiisii intaa ka hadhsan tahay, xisbi dhan oo xisbi qaran isku tilmaamaya oo aan barnaamij dejin, dalka ma riyu ku hogaamin doonaa talo? Dayaa ku aaminaya markaa su-aasha weyn? Shacabka Somaliland ma yihiin dad aan tala meel dhigan, hawshay qabanayaan dadka u caddayn oo cay uun meelaha la taagan? Waddan dee ma xukumi karaan, dadka Somalilandna uma dhiibi karaan. Run ahaantii waana u ayaan dar. Maanta waxay ahayd inay la yimaadaan hoga tusaalayn. Maan arag, arkina maysid. Hataa dalkan iyo caalamkan aynu ku loonahay dimuqraadiga, Somaliland maanta waa dimuqraadi runtii, waana dalalka laga tilmaamo Africa, waana dalka saddexaad ee dimuqraadiyad ku dhaqma. Iyadoo sidaa tahay, waxaa laga leeyahay xisbiyadaas mucaaridka ma dhacayso meel kasta oo istaagaan ama ay ka hadlayaan one single shay oo dowladdu qabatay inay sheegaan, afkooda waa ka xaaraan. Keliya waxay daldalaan waa been, dalka waxba lagama qaban bay daldalaan. Waxaanu leenahay marka oonu xisbiyada mucaaradkaa leenahay, dadkan iyo shacabkan xalaasha ee reer Somaliland qaar been lagu soo xerogelin karin ma aha. Waa dad xaqiiqda iyo dhabta iyo waxqabadka xisbiga Kulmiye indhahooga ku haya, la jira, la socda, una codayn doona insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan aad idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh ee quruxda leh ee aad noogu soo dhoweyseen magaaladan iyo Saboori. Kasoo qaybgalkiinana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, annaguna waan ku faraxsannahay maanta inaan marti ahaan idinkula joogno. Intaas ayaan kaga baxayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fuaad aad iyo aad buu mahadsanyahay run ahaantii. Warka uuna siiyeyna run ahaantii waa war aynu u baahnayn. Waddankii buu tegey, xaqiiqadiina wuyna siiyey. Inta aanan ku soo dhoweyn Khadar Caligaas La taliyaha dhinaca warfaafinta ee madaxweynaha. Waxaa jooga oo kale halkan odayaasha, waxaa jooga Cali Maxamed Xasan oo Kabteen Cali Maxamed Xasan oo ka mid ah odayaasha magaalada. Run ahaantii oo aan markii magaciisa hore aan ka tegey ayaa inta aanan siin Khadar, waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo. Tafadal Cali Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Horta odayaashan midigtayga xiga ee uu Khadar ugu horeeyo, ee Faysal ku xigo, Cismaan ku xigo, Suldaan wuu dhaafay magaciisa, raalliga ahaado, Sahre ku xigto, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa qolyooyinkiinan kale dee ka soo qayb galay shirkan Kulmiye, idinkana aad baan idiin salaamaya. Giddigeen waxaan idin leeyahay, weli waxaynu ku jirnaa ayaamihii ciidda, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Kulli caam wa antum bakhiir wa antum tayibiin insha Allah yaan idiin wada rajeynayaa. Waad ku mahadsantihiin inaad dee laba erey siisaan aan halkan ka hadlo. Anigu dhowaan baan waddankii ka soo noqday, ilaa 10 bilood baan joogay. Dee waddankii si wacan baan ugu warayaa. Waxa weeyaan marka aan xisbiga Kulmiye iyo ujeeddada aynu halkan u joogno caawa aan ka warramo, runtii xisbigu dee markii hore waynagii qaadnay, haddii laadinka leeyahay, markii doorashadii la galay xoog iyo xoog baa, haddii laadinka leeyahay, reer Kulmiye u dadaaleen. Dadaalkiina kumay khasaarina, dee waa kuwii, haddii laadinka leeyahay, awooddii dalka waa kuwii la wareegay. Intii iminka ay hayeenna, runta marka la yani laga hadlayo aan waxba la isdacaadeynan, si wacan oo wanaagsan ayay, haddii laadinka leeyahay, uga soo baxeen, oo haddii laadinka leeyahay wax badan oo fara badan fara badan baa la qabtay. Isbeddel weyn baa ku dhacay dalka, oo haddii laadinka leeyahay waxaynu iminka odhan karnaa waxaa inoo dhismay mataqaanaa meeshii dalku isku taagi lahaa ee hore looga sii socon lahaa oo wanaagsan oo qurux badan, oo haddii laadinka leeyahay ama xagga wasaaradaha ha noqoto, ama xagga maamul daadejinta ha noqoto, ama xagga waddanka isu socodka ha noqoto, wax badan oo wanaagsan oo aad aad iyo aad ugu farxasid baa waddanka ka qabsoomay. 12-ka habeennimaad gaarigaaga iska kaxaysanaysaa oo ilaa meesha aad doonaysid aad gaadhaysaa, iyadoo aan cidina ku joojin, cidina aynan kula hadlin. Marka waa waxyaalo mataqaanaa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa iminkana waxoogaa mataqaanaa baa dhacay markii mataqaanaa halgankaa hore dhammaaday, waxay ahayd in halkaa laga sii wado xisbiga, mataqaanaa uunan leecina, dee halkaa laga sii wado. Laakiin had iyo jeer waxa weeyaan abuurta bani aadamka iska sidaasa, marka uu meel gaadho wuxuu isleeyahay wax kastaaba waa kuu shaqaynayaa, markaasuu shaqadii iska halleeyaa. Marka waxaan kula talinayaa reer Kulmiye gude iyo debadba dee inay mataqaanaa dardarkii iyo halgankii iyo, haddii laadanka leeyahay, shaqadii faraha badneed ee berigii horeba qabteen, haddii ay doonayaan iminka inay dee xukunka haddana ay ku soo noqdaan, inay halkaa ka sii wadaan. Haddii kale waxa weeyaan dee wax iska imanayaa ma jiraan haddaan la shaqaynin oo sidii berigaaba loo shaqeeyey aan loo shaqayn, wax iska imanayaa ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cali Maxamed. Weli xafladdu way inoo sii socotaa xafladdu garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye weli fari kama caweyn. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Khadar Caligaas, la taliyaha dhinaca saxaafadda ee madaxweynaha, oo run ahaantii safar dheer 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 inoo soo galay. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Sweden, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha garabka haweenka, xidhiidhyaha xisbiga ee Sweden iyo Scandinavianka, haweenweynaha iyo bahweynta Kulmiye ee gobolkan Västergötland, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo Xubnaha kale, taageerayaasha xisbiga iyo ragga iyo aqoon-yahanada iyo odayaasha iyo nusdambeedka xisbiga, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in gobolkan oo beri aan deganaan jiray, 20 years ago Borås baan deganaan jiray oon af Swedishka ku bartay Folkenhögskolan, inaan idinkala soo qayb galo xafladdan xisbiga lagu dardargelinayo. Shirarkan xisbiga ee dibadda ka socday ama gobollada ka socday ee weliba guddoomiyihii wadeene aad xaggan Scandinavianka waxaad moodaa inay meelaha kale ka horeeyaan. Kani wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ku soo beegmay shirkan haweenka Västra Götaland ay samaynayaan, wuxuu ku soo beegmay xilli la cayimay, xilligii shirkii golaha dhexe xisbiga la qabanayay. Runtii waynu soo dhaweynaynaa shirka golaha dhexe. Waxaynu rajaynaynaa inuu Ilaahay ka soo saaro musharaxii 5ta sano ee dambe ku guulaysan lahaa iyo hogaamin lahaa dalkan aynu ka soo jeedna ee Somaliland. Aad baynu u rajaynaynaa, guul baanu shirkaa u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wixii shirkaa ka dambeeya waxaa la rabaa in taageerayaasha xisbiga ee gobollada dalkan iyo dunida daafeega ku noolba inay u howlgalaan sidii xisbiga loo soo noolayn lahaa. Waayo waxaad moodaa sidaa ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiintii iga horreeyay inaynu isyaro dhiganno markii xukuumaddii aynu qabannay, in waxoogaa dadkii la yidhi kol haddii xukuumaddii la qabsaday khalaas waynu iska haysanaynaa, tartan bayna sugayaa. Waxaan idin leeyahay xisbiga wixii aad ku doorateen 5tii sano waad hesheen, waayo waxaad hesheen been laydinma sheegina, dalkii waa la dhisay. Waxaan dowladihii hore qaban ayay ku dhiiratay dowladdan Somaliland. Waxay ku dhiiratay inay darajadii ciidamada oo in badan la lahaa haddii reerkaa la siiyo reerkana cadhoon doona, ayuu madaxweynuhu runtii go'aan adag ahaa ayuu qaatay, uu ka badheedhay. Waxaad ku farxaysaa markaad aragto ciidankaagiiyo darajo loo kala sarreeyo nidaam leh, aad baad ugu farxaysaa. Awal dee waa la sinaa, maad kala garan jirin, xitaa haddaad ciidan meel jooga u timaado ninka mas-uulka ka ay kama dhex tilmaamneen. Laakiin maanta darajadii way qurxisay ciidankii, sharaftoodii bay kor u soo qaaday, iyagii bay dhiirigelin u taho inay uu nin waliba ka kala higsado ayay keenaysaa. Waxaa la sameeyey wadooyinkii waddanka waa la dhisay, waxaa la dhammaystiray waddadan Wajaaliya isku xidha Kalabaydhka, waxaa dhammaystir ku dhow waddadan Dila iyo Kalabaydhka. Waxaa kaloo la dhammaystiray waddo in badan aynu ku hamiyeynay oo la odhan jiray qof kastoo maraamalaha goorma laynoo dhisi yaynu weydiisanaa, ayaynu intaynu isku tashanay waddadii Berberiya Hargeysa ayaa la dhammaystiray, oo qofka maanta maraa uu dareemi karaa in halkii 3 saacadood lagaga socon jiray 2 saacadood lagu soconayo, oo iyadoo dadku karkadhaa ay hayso ayaa la mari jiray. Iminka waa smooth weeyaan waddadaasi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa guulaha aynu ku faanayno, aynu xisbigan mar labaad ku dooranayno. Waxa wax badan laga qabtay kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa la dhisay eerboodadii, waxaa la ballaadhiyey dekedda Berberi ha uga horeysa dekedaha dalka. Waxaa kaloo kor loo qaaday miisaaniyaddii waddanka. Miisaaniyaddu maalintii Kulmiya qabsaday waxay 47 milyan, iminka sanadkii u dambeysay oo 200 iyo dheeraad milyan, 3 4 jeer bay laban laabay. Weliba miisaaniyadda waxa laban ay ku timid iyadoon dadka canshuurta lagu kordhin, laakiin laga dhimay canshuuraha qaar. Iminka canshuurta la dhimay waxaa ka mid ah canshuurta cagaf-cagafyada iyo beeraha laga qaado si loo dhiirigeliyo wax soo saarka dalka. Waxaa kaloo laga dhimay gaastan wax lagu karsado, iyadoo milyeega in la ilaaliyo ay taho waddanka loo diyaarinayo inuu dee u diyaargaroobo, la jaan qaado Kyoto Agreementka, waxyaabaha heshiisyada caalamiga ee lagu ilaalinayo deegaanka ayaynu samaynay. Waxaa kaloo la sameeyey oo kor loo qaaday iyadana, waxaa la dhisay ceelashii ugu badnaayee biyaha dowlad Somaliland ama tii hore ee Soomaaliya markaynu isku jirnay Jamhuuriyaddii Soomaalida wixii la odhan jiray aynu ahayn, ceelashii ugu faraha badnaaba waddanka laga dhisay.
Xukuumaddan Kulmiye ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay ku guulaysatay inay dalka u soo jiido maalgashi ay ku sameeyaan dadka iyo shirkadaha ajaanibkii. Waxaynu ognahay shirkadihii shidaalka qodayay ee waddanka heshiiska la galo, heshiisyo caalamiya dowladdu saxeexday. Waxaa kaloo jira kuwo macdanta baadha iminka oo heshiisyadoodu la saxeexay. Waxaa kaloo wax weyn laga qabtay dhankan xoolaha. Waxaa la sameeyey dhakhaatiir wareegta oo dadka ugu tagta goobaha ay joogaan reemiyiga oo xoolahooga ku daweysa. Waxaa la tallaalay malaayiin xoola ah ayaa loo tallaalay dadka reer guuraaga. Waxaa kaloo la dhiirigeliyey in dadka reer Somaliland wax wada qabsadaan oo isku tashadaan oo wax wada dhistaan. Taasi waxay suuro gelisay in deegaanada Somaliland laga bilaabo wadooyin fara badan oo ay dowladdii iska kaashadeen shacbigu, oo hormood ka yihiin weliba dadka jaaliyadaha dibaddu, sida wadadan Dawga Cad, wadada cad ee Salaxley, wadadan Oodweyne, wadada isku xidha bahashi Beligubadle. Wadooyinkaasoo dhan waxay ku yimaadeen markii dowladdu ay dadkii ku dhiirigelisay inay wax qabsan karaan, oo halkii laga sugayay ajaanib inayna caawiyaan, inaynu inagu wax aynu rumayn karno inaynu wax dhisanno. Waxaa jirta oo la sameeyey iyadana shaqaalihii dowladda, si shaqa la'aanta had iyo jeer waxaa la yidhaha dadka shaqaha loo sameeyo, laakiin shaqaalihii dowladda waxaa la labanlaabay in ka badan 300%, 300, 6,000 bay ahaayeen, iminka 15,000 bay marayaan shaqaalaha dowladda u shaqeeya. Wax badan baa la qabtay. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye shanta dambe waxaa lagu dooranayaa, waayo wixii aynu gashannay haddii uu fulin waayey maynu dooranayno. Waxaan leeyahay ha dooranina, laakiin waa markhaati madoon. Qof kasta oo Somaliland tagaa wuxuu dareemi karaa horumarka uu ku tallaabsaday dalku muddadii 5ta sano ee uu hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaasina waxay ku timid dadaal iyo juhdi aynu wadagelinay haddaynu nahay dadka reer Somaliland, iyadoo dowladdu kaashanaysa dadkeeda ayay ku dhiiratay waxyaabahaas oo dhan horumarka ah. Xisbigani laba wax buu u taagan yahay, uu taagnaa oo ka muuqda calaamadiisa, waa midnimo iyo horumar. Midnimadii waan ku guulaysanay inaynu dadka reer Somaliland bari ilaa galbeed xisbiga ay ku jiraan oo isku hayaan. Danta Somaliland baa ku jirta inuu xisbigani jiro, uu sii jiro, waayo waa xisbi Somaliland ku midaysan tahay. Horumarkuna waa kaa aynu ka soo sheekanay, horumarkaasuu ku suntan yahay waddanku. Siyaasadda arrimaha dibadda wax badan baa laga qabtay. Waxaa lagu dhiiraday waddamada Carabta oo inaan wax badan xidhiidh lahayn inaynu xidhiidh yeelanno, sida dalka Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Kuwait oo aynu inagu caawiyey. Imaaraadku waxyaabo badan bay inagu caawiyeen, ay ka mid tahay ceelasha biyaha ay noo qodeen. Iminkana waxay ballan qaadeen inay mucaawino tii ka badan ina siiyaan haddii aan la yidhaah. Kuwait waa tay noo maalgelisay airportada aynu leenahay. Taasi waxay ku timid xidhiidh aynu la samaynay waddamada Carabta. Waxaa kaloo ay dowladdu caddaysay mowqifkeeda ah inay Soomaaliya la hadli karto oy ku dhiiran karto, mowqifka dadka reer Somaliland loo sheegi karo inay yihiin dad tashaday oo go'aanka gooni iskutaagga Somaliland aanu qof iyo laba iyo saddex ku xidhnayn, laakiin go'aan shacbi uu yahay. Waxaan leenahay dadka, dhowaan waxaa hadlay madaxweynahan dalkan aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Dadku waxay yidhahdaan dalkaynu walaalaha nahay, laakiin anu waxaan odhanayaa dalkan aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya, dadka reer Somaliland way tashadeen. Waxa fiican inaad ixtiraanto go'aanka ay shacbiga Somaliland ku gaadheen inay gooni isku taagaan. 97% ayaa u codeeyey inay sidan yeelaan. Waxaad ka dareemi karaysaa maalintii wadahadalladu ay burbureen in qaabkii loo soo dhoweeyey dadkii wafdigii inooga qayb gelayay wadahadallada. Waxaa laga soo ilaa iyo airportka ilaa madaxtooyada dadku way taxnaayeen oo waxay lahaayeen yani mowqif adag baa laga qaatay in qaabkaa uu ku dhammaado wadahadalladaasi. Waxaynu leenahay haddii dib la iskugu soo noqdona waxaynu ka wada hadlaynaa Ma aha in la midoobo, waa sidii labadaa waddan wixii ka dhexeeyey loogu heshiin lahaa. Ugu dambayntii waxaan idinku dhiirigelinayaa taageerayaasha xisbiga ee dibadda. Xisbiga waxaa laga dhisay dibadda. Dowladdu iyo xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamuud Siiraanyo inamay hagran qoladeenni qurbajoogga ahayd. Innagana waa yacni dad badan oo qurbajooga horumarkaa dalka ka socda hormood ka ah. Haweenka laftigooda waxaan leeyahay, dee dowladdu waxay idin siisay kuraastii ugu badneed oo madaxweynuhu wuxuu magacaabay golihiisa wasiirada afar xubnood baa ku jiro haweene. Waa xukuumaddii ay ugu badnaayeen haweenku. Ta dambena intaa in ka badan baanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay ha la taageero xisbiga, gaar ahaan reer Göteborg. Xisbiga waa laynoo tuhmaya, waa laydin tuhmaya. Marka xisbiga waa ta Sahrina ka dhawaajise, Sahraha lala shaqeeyo. Waa waxa weeyaan doorasha inagu soo foodle, waxaa la doonayaa in dib xisbigii dardar loo geliyo, loo dib u habayn lagu sameeyo. Kolley mas-uuliyiinta iyo hoggaanka sare xisbiguna way idiin iman doonaan haddii Alla idmo. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu intaanay dee guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii hoggaanka sare idiin iman inaydun isku tashataan oo xisbiga waa laydinku ogaaya halkiisii aad ka sii wataan. Aad baan idinku mahad celinayaa haweenka iyo taageerasha xisbiga ee soo qabanqaabiya xafladdan. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad halkaa ka sii wadaan howlaha xisbiga, inuu Ilaahay idin fududeeyo oo uu idinku gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khadar. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka guddoomiyaha garabka haweenka ee Västergötland, Kinsi Shafeer, ayaan kusoo dhaweynaya imanka. Falyatafadal, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta aada u quruxda badan ee halkan isugu timi, mudane iyo marwooyinba. Intaa haddaan salaanta kaga baxo aan soo noqdo, waxaan aada iyo aada u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamino Weris. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa niman aan si gaara u jecel oo la yidhahda aara aaryuuda, iyagana si gaara aan u salaamay. Haddii aan usoo noqdo waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha Maxamed Axmed Siilaanyo, halkan aan iminka taaganahay la isweydiin maayo waxay qabteen shantii sannadood ay haysteen. Weli mabay gaalin dee labadii sannadood ee muddo kordhintii loo kordhiyey. Waxyaalo aada iyo aada u badan bay qabteen. Dowlad laba dowladood oo ka horreeyeyna way soo mareen Jamhuuriyadda Somaliland. Mid waliba wixii uu qabtay waxay ku suman tahay ama ay ku taalaaba taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa yimi niman badan oo maxay hayday ka yimi waddanka Somaliland oo xisbiyada mucaaradka ah. Dee dadku markay wax sheegayaan, dowladdu wixii ay qabatay waxaa qurux badan inuu qofku wax ka sheego, uu yidhahdo waxaana way qabteen, waxaasina way u hadhsiin. Madaxweynuhu marka uu dhiso jid dhinacna uu yahay akhtar, dhinacna uu yahay cagaar, anigu haddii ahay xisbiyada kale mucaaradka waxaan odhan lahaa annaguna waxaanu dhisi doonaa mid dushiisu ay qoraalo tahay, biyuhuna ay ka dhex muuqdaan. Laakiin ma odhanayno waxba may qaban. Taa haddaan kasoo gudbo, berigii horena anagu xisbiyada Kulmiyaa noo ololeyn jirnay ee Riyaal haystay. Waxaanu odhan jirnay haddii uu ku guulaysto Kulmiye waxaanu dhisi doonaa laamiyada, waxaanu samayn doonaa iskuullada ayaanu waxaanu ka dhigi doonaa bilaash, waxaanu qaban doonaa ciidamada darajada loo kordhinaya. Waxaa wax kasta oo berigaa Kulmiye uu ku doodi jiray wixiiba wuu soo hordhigayba, wixiiba way qabtay, uu sameeyey. Waxaa la yaabaa rag waaweyn oo doonayay inay hadhowto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee fartaasaa dadka lagu doortaa, haddii aabay soo galaan kaambiyada ama ay is yidhahdaan Waddanka Somaliland madaxweyne u qabataan oo odhanaya hebel uma baahna xisbiga isaguye, hebel uu xisbigaa u baahan, waayo wuxuu ugu baahan yahay afka Kulmiye lagula hadlayo yaqaanaa buu leeyahay. Macay baa lagu faanaa, dumarkiibaa caydi iska daayey. Taana anigu waxaan u arkaa wax aan wanaagsanayn oo aan fiicnayn. Madaxweynaha markii maalintii dhaweyto uu yidhi haamaha ayaan waxaan maalgelinayaa niman dhaqaale Ilaahay siiyey oo ka tirsan Somaliland oo aan shisheeye ahayn oo meel inagaga soo duulin oo aan meel ka imanin, oo inamada yaryar iyo hablaha yaryar jaamacadaha kasoo dhameeyey ay ka helayaan shaqo oo cashuur badan ay ka helayso Somaliland. Anigu haddii aan ahaan lahaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo, noocaaba horta waxma weydiiyey ee mar horaa saxiixi lahaa, waayo umabay qalbinba. Iminkana waxba yaanaan hadalka ku dheeraan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli barnaamijku halkaasuu inooga socdaa. Waxaa kaloo aan kusoo dhaweynayaa xubin ka mid ah dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee magaalada Gothenburg, Cabdirasaaq Saciid, oo isaguna kelmadiisa odhan doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Bahashu dawaday ka furanto haddii madaxdu hadasho cidi kama dambeyn jirin, laakiin kelmad kooban baan odhan doonaa haddii Ilaahay ka dhigayo. Waa salaamaya marti sharafta qiimaha badan leh, madaxda xisbiga iyo madaxda heer qaranba waa salaamaya, kasoo qaybgalayaasha munaasabadan, garabka haweenka xisbiga Kulmiye. Salaan kadib, ninkii iga horreeyey baa yidhi oo anaa hadhay looma hadlin. Laba saddex kelmadood oo commentiya baan odhanayaa. Arrintii xisbiga Kulmiye, taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa iyo ballanqaadkiisii, haddii la is yidhaahdo ka sheekeeya caawo dhan lagama sheekeyn karo. Waxqabadkii xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ahaa maanta Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyaha xisbiga Wadani ah oo mucaarad ah inuu jaanis u helo inuu u tartamo madaxweynaha dalka uu hogaamiye xisbi mucaarad ah, waxay ka mid tahay waxqabadka xisbiga Kulmiye ayay ka mid tahay. Marka dhinaca arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka, Kulmiye wuxuu dalka yimi iyadoo shaqaalaha dowladdu ay dhuuntaan. Maanta dhallinyarada waxay ku faantaa dowladdan u shaqeeyaa bay ku faantaa. Waxqabadka xisbiga Kulmiye ayay ka mid tahay. Waa ogtihiinoo waxbarashadii iskuulaadka, dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, darajadii ciidamada waa laga soo hadlay, shaqaalihii mushaharkii waa laga soo hadlay. Guddoomiyaha xisbiga oo kale wuxuu ka hadlayay, maxaan leeyahay, la taliyaha madaxweyne wuxuu ka hadlayay mushaharkii, miisaaniyaddii dalku halkay marayso, 5 jeer bay islaba laabtay. Waxaasoo dhami waxay ka mid yihiin waxqabadkii xisbiga Kulmiye oo buug ku taalay bay ka mid ahaayeen, oo weliba dhiidhii lagu daray. Waxaan leenahay ninka haya ee dhaliil haya, waxa weeyaan wixii Kulmiya uu qabanayay dadku u sheegay, haddeerna xisaab ciddii su-aal ka weydiinaysa diyaar buu u yahay. Kii kale 5ta sane soo socota uu qabanayana insha Allah iyadoo qoron diyaar bay u tahay. Dardartiisii iyo waxqabadkiisiina waa la soo kowsanaya haddii Ilaahay ka dhigayo. Waxaan ku darayaa laba kelmadood. Waxaan leeyahay qoladii xisbiyada mucaaradka ahaa, anigu dalku maanta wuxuu u baahan yahay baan leeyahay isbeddel dhinaca xisbiyada mucaaradka. Dalku xisbiya mucaarada buu u baahan yahay, waayo asxaabta badan waxaynu u samaysanay in dhaliisha xukuumadda la siiyo. Sidaa ay u badan tahay waxqabadka xukuumadduba dalkeena baahidiisu ay u badan tahay oo dhaliishuna ay u badanayso. Marka waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka waxay kaga soo ururtay cay iyo haddii eebba kuu roon yahay ee shiksibaa sidaas. Haddii Soomaaliya cid lagu eedaynayo, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiye, waxaan leeyahay saraakiishii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, meeluu fakarkii Soomaali weyn kaga tanaasulay maanaan maqal oo maanaan arag ilaa haddana waa musharaxa xisbiga madaxweyne ee xisbiga Wadani. Ha is caddeeyo. Haddii waraaqa cid lagu eedaynayo, waxay arkaan xisbiyada mucaaradka ahi waxay idhaahdaan waraaqdii afqalaad ku qoranba, waxay idhahdaan waa agreement cid lala galay. Haddii cid lagu eedaynayo, iyaga ayaa waxay galeen kuwa saxeexoodii iyo suulkoodiiba ku yaallo Oo gacanta uga dhiibay dowlado la garanayo oo xafiisyadoodii gaadhsiiyey. Haddii waxaan leeyahay, waxaan xasuustaa maalintii Jamaal Cali Xuseen oo dalka yimi, waa soo gaabinaya, ugu horreysay ayaa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan dalka u imi," buu yidhi, "weligay madaxweyne kuma fakerin," buu yidhi, "inaan noqday, siyaasaddana maan hoobgarayn jirin, laakiin asxaabta Facebookaba waxay ku yidhaahdeen madaxweyneaad ku wanaagsan tahay. Markaa dalka lacag umaan soo doonanin, dalka lacag umaan soo doonanina magac baan doonayaa," buu idhi. Annagu uma baahnin inaan magac doonaya, waxaan u baahannahay madaxweyne dalka marxaladuu joogo marxalad ka horumar gaadhsiiyaanu u baahannahay. Waxaan ku soo koobayaa, xisbiyada mucaaradka ahi ha gartaan roolkii ay bulshada ku lahaayeen oo ah inay xukuumadda dhaliisha yidhaahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxa. Faysal Cali Waraabaa maalintii airportka la furayey Hargeysa ayaa xafladda waan jooga, wuxuu yimi Maxamuud Xaashibu, intuu dhagta u saaray buu ku yidhi: "Maxamuudow, dee meelaha marfashyadaanu ka maqli jirnay airportkii Riyaa daaqee, hadduu sidan yahay maxaad bar hore noogu yeedhi weyday oo noo tusi weyday?" buu yidhi bogta. Marka sheekada mucaaradku waxay ku kooban tahay tamarfashyada lagaga sheekeeyo. Markaa taa waa laga gudbay. Kulmiye dalka marxalad buu gaadhsiiyey, mid ka wanaagsanna wuu sii gaadhsiinayaa. Cidda wax ka duwan haysa waxaan leenahay welcome, soo dhowow, waxaad haysa la kaalay, taasaanu haynaaye keen wax maaragtay aad ka bedelan oo bulshada aad ku qanciso keen. Aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.